Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada barnaamijka. Waxaan ku eegi doonaa islamarkaana aan dul istaagi doonaa habeenkii xalaytoole xafladii weyneed ee xulka qaranka wadankaasi Spain loogu qabtay magaalada Madrid iyo sida quruxda badnayd ee loo soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar ku saabsan suuqa kala iibsiga, sheekooyinka xiisaha gaarka leh, kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba saxiix Manu Kone, maxaa ka cusub, warar kale oo ku saabsan naadiyada Chelsea, PSG iyo weliba kuwo kale ayaan ka hadli doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waa markaasi subaxnimo Salaasaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha July sanadka 2026-ka. Soo dhawaada daawadayaal. Si aad la socoteen, xulka qaranka wadankaasi Spain ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Madrid kadib markii ay ku guuleysteen koobkii dunida. Argentina gool iyo waxba ayay kaga qaadeen. Dad lagu qiyaasay 2 milyan oo ruux ayaa la sheegay iyagu inay wadooyinka buuxiyeen. Weliba historical markaasi moment ay xalay ku qaateen, celebration caadi ahayna loogu sameeyey wadooyinka magaalada Madrid, gaar ahaan saaxada weyn ee Madrid ay ku dabaaldegto ayaa markaasi xalay loo xiray. Aad baana markaasi dabaaldeg u sameeyeen. Weliba Lamine ayaa soo jiitay indhaha taageerayaasha kadib markii qoobka ciyaar isagu uu sameeyey ninkii Lamine Yamal ahaa. Heese lagu jaaso ayaa la arkayey. Borja Iglesias, ninkaas waxa uu DJ waa moogtahay, isagu isagaa DJ ka ah. Ninkaas waa ninkii yiri Donald Trump anigu ma salaami lahayn haddii inaan ka baqo, haddaan markaa inaan in ii xiro haddaan ka baqi lahayn waa lii xiree buu yiri. Haddaan ninkaas salaanta ka diidi lahaa in aniga tahay inaan salaan xataa inaan ka qaado marabi buu yiri. Geedkaas madaxa booran leh qaac buu ka kiciyey. Xalay DJ uu ka ahaa, gow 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 gow, balaayu gar dheer u ahaaye meeluu markaa garaacayay. Marka ninkii ahaa Ferran Torres ayaa isaguna la arkayo markaasi "Make Spain Great Again" isagu markaasi COVID soo qaatay ku qoran tahay. Si kaftan ayaa markaasi halkudhiga madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa markaas ay u qaateenba. Markaasi ma joogsanaya ilmaha moogtahay heer Trump qaacidadiisii MAGA ama hadaleyntiisii idinka fakalaa sooma markaa nuclear ma ogiy wax kale ma idin celinayo. Wadankii baa u tagtay, koobkii baa ka soo qaadeen, isagoo walaa xiriirka u jaraya koobkii inuu idinla dabaaldeg waa diideen. Hadda u tagtay soo maa oraahdiisii waxa waaye ninkaas nin joogsanaya maaha. Haddaba Cucurella ayaa markaasi la arkay isagoo de hees iyo durbaan garaacayo. Dad waxaa jira Pedri iyo Rodri iyo dad iska degan, ma garatay? Markaad aragtid Spain hadda waxay haystaa laba koob adduunyo, saas bay markaasi haystaan. 2010-kii way qaadeen, 16 sano kadib way imaanayaan, way qaadayaan. Marka tababaraha xulka qaranka wadankaasi De la Fuente ayaa ogsoonow ninkii mid baa laga buriyo gacanyaro u ahaan jiray Luis Enrique. Kadib Luis Enrique baa soo noqday, waa fashilmay. Ninkan baa qabtay bum meesha ugu sareysa. Pep Guardiola wuxuu rabaa ninkaas haddii shaqada laga diro inuu isagu qabto xul aan caadi ahayn dhiso. Aad buu u jecel yahay markaas Spain inuu qabto, ogsoonow Pep marka waa rabaa. Weliba tababare De La Fuente ayaa u mahad celiyay taageerayaashii weliba xulka qaranka. 26 ciyaaryahan oo kuwa ugu fiican dunida ayaan haystaa buu yidhi, aad baan ugu faraxsan. Marka ninkaas waa nin buuq badan maaha, waa Del Bosque oo kale, adiga iska degan, buuq badnayn, isku daya majmuucada inuu ku wado mar walba, isku dayin yani ciwaanada jaraa'idka inuu qabsado, ma nin dhib badan maaha. Haddaba waxaa lagu leeyahay dhacdada Spain iyo weliba LeBron James maxaa iska galay? Spain waxay ku guuleysay koobka dunida, LeBron James ayaa lala xiriiriyey. Marka waxaa leeyahay taageerayaasha Miami Heat waxay rabaan in uu LeBron James isagu mar kale kusoo laabto kooxda. Hadalkan ayaa la barbardhig yimid markaa kadib taariikhdii dhacday. Spain 2010-kii wuxuu guuleystay koobka dunida. Xagagaasi LeBron James ayaa ka tegay kooxda Cleveland, kadibna ku biiray Miami Heat. 2026 Spain ayaa mar kale noqotay horyaalka dunida. LeBron Jamesna wuxuu noqday ciyaaryahan xora ama free agent markii uu ka tegay Los Angeles Lakers. Marka Miami Heat mar kale hala soo celiyay bay leeyihin. Markaasi ninkan ogsoonow wuxuu ciyaaray intii udhexaysay laba kun iyo ninkan taariikhdu keliya isaga isku soo beegmaysaa. Markaasi mana jirto wax caddeyn oo muujinaysa baa layidhi in wax markaa bilowdeen, laakiin Spain maadaama ay qaadatay go'aanka LeBron James, labaduba waa siman yihiin. Miami Heat weli waa koox macquula, LeBron oo ku biiri kara baa le, sababtoo ah Miami wuxuu usoo ciyaaray intii u dhexaysay 2010 ilaa 2014-kii horyaalka dunida NBA da ayuu markaas isagu haystaa afar jeer oo xiriira oo finalka bariga markaas isagu geeyey Eastern Conference Finals. Marka taageerayaasha Miami Heat waxay leeyihiin dib aan u xusuusano xagaagii 2010-kii, markaas oo mid taariikhi ah maadaama Spain ay qaaday koobkii dunida.
Laacibkana markaas sabab u ahaa inuu isagu kusoo laabto. Marka kooxdu mar kale uu kusoo biiri karaa baa leeyahay. Marka taariikhdaasi ayaa dhacaysa ama qormaysa markaasi. Haddaba 2 milyan oo ruux maadaama iyagu ay soo xaadireen, haddee sheekadu waa sheeko kale, sheeko sahlan ma aha. Absolutely sheekadu hamoodin inay sahlan tahay, maxaa yeelay dhadhan gaara bay leedahay. Absolutely suuqa kala iibsiga Ingiriisku aad buu xiise gaara u leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey, naadiga Chelsea waxay qaadatay Morgan Rogers. Maalmihii ugu dambeeyey baan tabinaynay, waa ka dhereegsanahay mawduucaas. Aad baana saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale hadalhayn badan markaasi u noqotay sheekada ku saabsan laacibkan iyo waxaa dhici kara. Laakiin laacibkan hadda ma guuleysan doonaa mise xalqa gaara baan uga hadli doonaa. Laakiin markaan ka hadleyno Morgan Rogers, 24-kii saaci lasoo dhaafay aad bay Chelsea uga markaa u rajeynaysay markaasi ninkan, maadaama dhowaan isagu tababarka u galayo, in la dedejiyo faylkiisu, maadaama sheekadiisu ka dhamaatay, dhowaan tababar kusoo biiro. Shalay tolan wax badan waa iska dhamaadeenba, waad ogeedeenba, Arsenal baa ku fashilanta. Marka PSG waxaa jirta qorshe ee maalmihii ugu dambeeyey waday, waana laacibka lagu magacaabo Jean-Clair Todibo. Ninkan wuxuu ku dhaway PSG inuu ku biiro, heshiis rasmi ah marka la gaaray ma jiro PSG iyo Leipzig u dhexeeya, laakiin hadalla waa u soconaya. PSG iyo Leipzig xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya, sababtoo heshiiskii Xavi Simons soo dogeedeen kooxo kale waaweyn sida Xavi Simons, ninkii balaayada laga waday ka hor waa iska fashil macanugi. Maxaa kaa wadaya meeshaas? Ferran Torres hadda waddadaas ku socdo waa ka tegay meesha. Hadda balaayada toddobaad kasta, war 10 gool haddaa ka dhaliso PSG ma laga arkayo. Hal gool aad ka dhalisid toddobaad kasta La Ligaha, Madrid iyo Barca haddaad joogta, adiga waa kuu fadhidaa. Isbuucaas dhan waa lagu hadalaya, Barca u dhaliyey kan waaye ba. Haddana Catalonia markaa tahay, reer Barcelona ma ku hilmaamayaan. Hadda laakiin wuu ka socdaa, sababtoo ah culays buu ku noqday Barcelona, laakiin gool u dhaliyay hadda. Ha daraad wuxuu lahaa lacag fiican isiya. Hadda koobka dunida lagu qaaday goolkiisa mayno ha, laakiin ogsoonu Mario Götze ba Jarmalka waa u qaaday, ha ka tegin adiga. Inkastoo Mario Götze iyo ninkan baa la isbardhigi karno, Götze golden uu ahaa, dahab ahaa runtii. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay markaasi iyadu dooneysaa inay gabagabayso saxiixa Manu Kone. Dabcan nadiyo badan baa u tartama Manu Kone, Leon buu ka tirsan yahay laacibka, wakiilkiisa waa hadallo bay kula jiraan Manchester United. United waa culaab, marka culays badan baa saaran. Markaas hadda waxaad arkaysaa sa sooma in koox kale ay gashay ka dulqaaday, waa laga yaabaa saacadaha soo adama dhici karta. Markaas ha la yaabin, laakiin way rabtaa iyadaa marka aad u push garaynaysa. 85 milyan bay kusoo qaadatay Youri Tielemans, Andre Santos, haddana Manu Kone bay rabaan. Marka dee wax ma ku keeni doonaa mise? Allahu yaclam, ma garanayn, waqtigii wayi baan u dayn doonaa. Laakiin isku day baa jira, rabitaan kooxda kubadda cagta Manchester United ay rabto inay muujiso bal un wax un inay samayso. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Man City iyo weliba Rodri. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Rodri wuxuu jecel yahay inuu aado kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wax ka dha adiga, aad buu u xiiseynaya waqtiga inuu aado. Florentino Perez wuxuu yidhi aniga ninkan ma danaynayo. Perez, ma rabtaa guul? Ma rabtaa xilaareedka dambe Barcelona inta aqabatid cadcad aa u jirtid? Haa, soo qaado, ha ka laba labaynin Rodri, ka daa laba labaynti, soo qaadkeen. Waxaan kuu ballan qaadaa horyaalka Champions League meel dheer inaad ka gaaraysid. Never waa dhamaatay sheekadaas, ka hadal male, muran xitaa ma gelinayn. Ninkaas haddii la keeno Madrid xilaareedka dambe horyaalkana Madrid idaa iska leh, haddii la markaa Champions League meel dheer bay ka gaaraysaa, shak kuma jiro. Ballon d'Or-kiina waxa waa idinkaa iskale, ma jiro koobab kale. Ha Euro waa jirin walaa koob dunia jirin. 2028-ka Euro la gaarsiiyo kuwa, marka wax kale ma jiro. Marka Perez laakiin ma ku qanacsana. Ha Madrid culayskas baa haysta, laakiin ninkaas Madrid hadday soo qaadato horyaalka dhan buu yeelanaya. Ha 2 sano Barcelona qaatay, ma daawan karna anaga, ma daawan karna yaaqi. Sawa yani sanadkii hore waa qaaday, kii ka horreeyay waa qaadeen, labada jeer oo Felix joogay. Naga tahay, horyaalka waa ku dheelaysaane. Marka balance baa loo baahanya. Marka Madrid balance hadday rabto waa inay markaasi keensataa horyaalka. Naag naar wuxuu noqon, naar naar uu noqonaa. Marka Mourinho waa jooga, xilaareed cajiiba. Marka Barcelona waa loo yaabaa malageeda war Gordon iyo Karim Adeyemi ma lagu qaadaya kula iyadoo Rodri la keenay. See waay? Qadka dhexe Rodri baa jooga, inta waxaa ku jooga ninkii ahaa Mbappe, ka Vinicius waaye, waa lagu kala baxaa sheekada. Laakiin saanaa ku imaanaa dhehe, korkaagu shaahi ku cabaa Hansi Flick, iska dhaaf wax kale.
Aniga waxaan haystaa kuwa warqadka dhexe ma celiyo. Marka ilmahaas oo hadda fiiri, mar waxaad camal ilmo ordayay keenay hadda Gordon iyo kii kale. Ma lagama hadlay ma imise dhalin karaan, waxaa laga hadlaa imise fursad bay abuuri karaan. Dadka maxay u baahnaya mataqaan adi cadaadiska maaragta? Marka cadaadiska xilciyaareedka hore waa ka liitay. Hadda marka cadaadis uu ku saaro afar ilaa shan xidig, ka waran adi hadda Alvarez ay soo wataan? Alvarez dhalinta keliya kama hadlayo, imise buu cadaadis saari karaa waxaa laga hadlaya taas waay. Marka heshiiska uga jawaabi kartaan Alvarez Haaland ma aha mid kale maaha, qadka dhexe iyo Rodri kala tuura. Ha Claudio Makelele ma xasuustaan? Aad saad uga shalayseen Real Madrid, aad uga shalayn doontaan heshiiska Rodri haddaad lumisaan xilciyaareedkan marka oo aad keeni weysaan. Wararkii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ninkii ahaa Cuti Romero ama Cristian Romero ayay buushgaraynayaan markaasi ninka qarbudaada badan. Markaas anigu ma kula talinayo laacibkaas inay Barcelona soo qaadato. Marka waa laacib waalan, casaanka urursada, markaasi meelo badan faashil ku ah, waa difaac aggressive ah, cudwaani ah, ma garanayo. Laakiin Barcelona, Fabrizio wuxuu leeyahay waa suurtagal Barcelona haddii ay dalbayso. Ma garanayo Fabrizio, Tottenham maa tiri la xiriiri Barcelona marka, laakiin ilaa hadda Barcelona dalab rasmi qadami jirto. Laakiin Fabrizio wuxuu leeyahay waa xiisanaysaa. Ha marka waa sugi doonaa. Waar nin weyn baa Jarmalka u yimid, aawe ninkii Klopp ahaa? Klopp xul buu dhisaya Euro sanadka 2028-ka banaanka loo dhigo Jarmalka banaanka. Heshiiska Jurgen Klopp waxaa leeyahay xulka Germany waa soo dhamaaday, maadaama 4 sano heshiis qaranku ku dugay, koobka dunida soo aadan isagaa maamuli doona. Fabrizio wuxuu xaqiijiyey marka heshiiskan inuu isagu dhamaaday, rasmi yahay. Marka kaas marka xulaa lagaa rabaa Klopp. Ilmo ma joogaan kuwaane, ma arkayo ilma yihiine, laakiin waa arki doonaa waxaad samaysid. Marka waa sugi doonaa. Advanced share gareeya, saxaabadan la wadaaga meel kastoo aad joogta, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Waxaan xasuusinayaa saxiyada suuqa aad bixiisa gaar u leeyihiin. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Manchester United iyo Manu Kone. Manu Kone idaa hogaaminaysa laacibkaas, wax kaloo ka cusub oo kale ma jiro. Nadiyo kaloo la tartamo way jiraan, laakiin idaa banaanka u taalla markaas. Sidoo kale Ismaaciil Sarr way rabaa Manchester United, aad baa loo xiriirinaya. Marka waan sugi doonaa. Si share garee, saxaabadan la wadaaga. Salaam.